Dhacdooyinka domestic violence loo yaqaan ee bulshada ka dhex jira way sii badanayeen sannadihii dambe, oo waxaa ka mid ahba dhacdadii xanuunka badan laheyd ee mardhow ka dhacda waddankeenna Soomaaliya ee haweenaydii la gubaheeday. Balse waddamada kale ee caalamkana inta badan way ka jiraan dhacdooyin sidaasi u xanuun badan. Hadda maanta waxaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhex dhacday labadani qof ee lamaanaha ah. Haweenaydani waxay samaysay arrin aad u xanuun badan, taas oo keentay ugu dambayntii ninkeeda in ay disho. Qisadani aad bay u yaab badan tahay, sababta ay ninkeeda u dishay iyo qaabka maaragtay ay u khiyaantay ayaa xanuun badan. Saaxiibayaal, qisadani xanuunka badan leh intaan gudaha u galin, waxaan idiga codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan. Waan idiga mahadcelinayaa sida muuqaalka hore aad like u saarteen. Haddana kanna insha Allahu sidaas camal inaad u saari doontaan ayaan rajaynayaa. Kanaalkana subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Ninkani aad u jeeddaan waxaa lagu magacaabaa Sagjit Singh. Asiga wuxuu ka soo jeeday family dhaqaale leh, waxaana asiga uu ahaa qof markaasi himo badan ka leh nolosha adduunyada. Waxaana asiga uu ahaa qof ku ad adag diinta Kirishtaanka, wuxuuna wakhtigiisa inta badan uu gelin jiray inuu faafiyo diintaasi Kirishtaanka. Ninkan asiga wuxuu asal ahaan ka imaaday waddanka Hindiya, laakiin wuxuu ka soo jeedaa waddanka UK. Ninkani aad u jeeddaan sannadkii 2002dii waxay isbarteen haweeney loo yaqaano Ramanda. Asigii Ramanda labadooda waxaa dhex maray xiriir jacayl oo aad u daran. 3 sano kadibna jacaylkoodii waa midho dhale oo way isguursadeen. Markay isguursadeen kadibna sannadkii 2007dii waxaa u dhashay wiilkoodii ugu horreeyay ee loo yaqaano Arjun. Sannadkii 2010kiina waxaa dhashay wiilkoodii labaad ee loo yaqaano Aaran. Xaqiiqadii labadooda jacaylkooda wuu sii siyaaday markay isguursadeen, waxayna ahaayeen laba qof oo isku duuban oo isjecel. Labadooda waxay waddanka UK ay ka degganaayeen magaalada loo yaqaano Derby City. Sajid wuxuu bartay asaga graphic design-ka, wuxuuna ka shaqeeyey goobo badan oo kambaniya waaweyn ah, waxaana asiga taasi ay keentay inuu lacag badan ka sameeyo. Maalinta Axadda asiga si free wuxuu ugu shaqay jiray madxafka qaranka ee waddanka UK ku yaalla. Labadani lamaane xiriirkooda muddo badan sidaas ayuu u wanaagsanaa, laakiin ugu dambayn wuxuu ku dhammaan doonaa mid musiibo ah. Nofembar sannadkii 2015tii waxay fasaxooda ku soo qaadanayeen waddanka Dubay. Dubay markii ay tageenna waxay halkaasi ay kula kulmeen nin markaasi Sagjid saaxiib la ahaa oo loo yaqaana Griidsin. Ninkani saaxiibada la ahaa Sagjid ee loo yaqaana Griidsin waxaa asiga uu ka shaqaynayay darawalnimo, gaari taraag ayuuna halkaasi ku waday. Waxaa kaloo asiga sidoo kale uu ka shaqaynayay dhismaha. Ninkani fasax ayuu ka soo qaatay shaqooyinkiisii, familkan ayuuna la qaadanayay xilligoodii fasaxa. Maadaama ninkani maalmahaasi fasax ay ku guda jireen labadani lamaanay ilmahoodii wakhti asigan uu la qaadanayay, waxaa dhacday ninkani asiga inuu aad u barta haweenaydii saaxiibtiisa uu qabay ee loo yaqaanay Ramanda. Asiga iyo Ramandana marba marka ka sii dambaysay isku sii dhowaanayeen. Taasina waxay keentay Ramaandii asiga inay isjeclaadaan. Labadani lamaane markii safarkooda ay ka soo laabteen oo ay ku soo laabteen waddankooda UK, Ramanda waxay bilowday inay message ahaan ay kula sheekaysato ninkii loo yaqaano Gariid. Iyada iyo Gariidna saacadba saacadda ka sii dambaysa xiriirkooda jacaylka aad ayuu u sii weynaanayay. Samarka xilligii xagaaga weeyaane, Juulaay sannadkii 2016dii Ramanda iyada waxay soo booqatay ninkii ay jecleeday ee loo yaqaana Gariid, waxaana xilligaa asiga uu ku sugnaa waddankiisa Hindiya. Labadoodaba markii halkaas ay iskugu yimaadeen maalmahaas way damaashaadayeen, waxayna labadooda u dhaqmayeen laba qof oo isqabta camal, waayo labadooda marnaba kalama xishoonaynin oo caadi ayay iskula saaxanayeen oo wakhtigooda ay iskula qaadanayeen. Ninkan loo yaqaano Sajid waxay familkiisa u sheegeen haweenaydan uu qabay Ramaanda loo yaqaano asiga inaysan rabin, ninkaasna ay saaxiibo la tahay. Asiga arrintaasi markuu ugu horraysay oo loo sheegay wuxuu isku dayay inuu iska dhaga tiro, balse waxaa soo galay shaki aad u weyn. Arrintaasi maadaama familkiisa oo dhan ay u sheegeen, taasi waxay keentay inuu ka shakiyo. Taariikhdu markay ahayd Agosto 22deedii sannadkii 2016dii, Sajid iyo xaaskiisa way isku dhaceen oo khilaaf ayaa dhexdooda yimaaday.
Markii khilaafkaas uu dhexdooda yimaadayna, wuxuu bilaabay Sajid inuu gabadha ku dhaleeceeyo dhammaanba wixii loo sheegay, asiga oo dhahay: "Ninkaasi saaxiibbada aniga ila ahaa inaad la socotid waan ku ogahay, anigu ima doonaysid, dareenna ima haysid, sidaa darteeda waan kala tegaynaa." Maalmihii ugu horreeyey khilaafkooda sidaas ayuu u taagnaa. Marba marka ka sii dambaysan ninkan waxaa loo sheegay Sajid loo yaqaano, familkiisana ay u sheegayeen haweenaydaasi Ramaanda loo yaqaano asiga inaysan marnaba jeclayn oo niyad aysan u haynin. Marka waxay ka codsadeen familkiisa Sajid weeyaane inuu iska furo oo sidaas uu xidhiirka ku dhammeeyo. Balse Sajid markii sidaas lagu dhahay wuu ka xumaaday warkaas. Wuxuu dhahay: "Ani xaaskayga waan jeclahay, markii London ay ku soo laabatay ayaana wax walba xallin doonnaa, sababtoo ah aniga warka aad ii sheegaysaan waan ku wareeray. Aniga markii indhahayga wax walba aan ku arka ayaana xidhiirka u dhammayn doonaa oo aan furi doonaa." Sidaas ayuu warkiisa ku soo gebagabay ninkani loo yaqaano Sajid. Balse waxaa qalbigu uu ka dareemayaa arrintaasi xumaanteeda iyo qaabka niyaddiisa aysan u rabin. Markas wuu dareemayaa, masiir ayaana ka muuqda. Balse saaxiibtiisu waxa oo dhan dheg jalaq uma siinayn. Marba marka ka sii dambaysa xiriirkii way la sii wadaa Sajid saaxiibkiisa ee loo yaqaana Geerid. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, labadani lamaan waxay ku soo laabteen waddanka UK. Markii ay ku soo laabteen kadibna, Sajid wuxuu bilaabay xaaskiisa in uu tartiib ugu dejiyo xaaladda. Ugu dambayntiina sidaas ayay ku heshiyeen labadooda. Dhab ahaantii xaaladooda waxay noqotay markani sidii hore inay ku soo laabatay. Labadoodan way isku fiicnaayeen oo hadda wax cuqdad ah iskuma qabaan. Laakiin arrinta jirta oo dhabta ah waxay tahay, saaxiibayaal, labadooda markay sidaas isku raaligeliyeen, iyadii marnaba xidhiirkii ay la laheeday Geerid ma joojinin, oo sidaas ay xidhiirkeedii si hoose ula waday, oo labadoodana sidaas ay saaxiib u ahaayeen. Arrinta kale ee jirta waxay tahay, saaxiibayaal, ninkan loo yaqaano Sajid asiga wuxuu lahaa dhaqaalo badan, goobo ganacsi oo kala duwan ayuuna ku lahaa waddanka UK. Haddaba qoyskani waxay xaaladoodu sidaasi ahaataaba, sannadkii 2016-dii mar kale waxay dalxiis u soo aadeen waddankooda Hindiya. Markii ay soo aadeen halkaasna muddo ayay joogeen. Taariikhdu markay ku beegneed Sebteembar 2-deedii sannadkii 2016-dii, Ramaandi oo ah xaaska Sajid waxay qorshaysay qorshe aad u xanuun badan. Qorshahaasna wuxuu ahaa inay disho ninkan oo sidaas ay ugu takhallusto. Isla markiiba qorshihii waxay u soo bandhigtay saaxiibkeeda Geerid. Geeridna wuu ku waafaqay. Weliba waxay u sheegtay inuu fulin doono dilkaas. Markii habeenkii la gaaray Sebteembar 2-deedii sannadkii 2016-diina, taariikhdu ay xilligaasi ku beegneeday, cashadii asaga waxay ugu dartay sun. Kadibna markii Sajid uu cunay cuntadii cashada aheeday, wuu ku suuxay. Markii ay xaqiiqsatay inuu ku suuxay, waxaa degdeg gurigii u yimaaday oo ay u wacday saaxiibkeeda Geerid. Geeridna degdeg ayuu gurigu u yimaaday, asiga oo weliba watan burus iyo mindi weyn. Taasina waxay caddaynaysaa qorshahani dilka in hore loo qorsheeyey oo labadooda ay hore iskula dejiyeen. Markii uu yimaaday, buruska ayuu madax ugu garaacay, sidaas ayuuna ugu dambayntii ku dhintay Sajid. Dhab ahaantii xilligani dhacdadani ay dhacaysee Sajid sidaani loo dilay, waxaa goobta hurdayey labadii wiil ee horey ay ugu dhashay iyada Sajid ee loo kala yaqaanay Arjun iyo Aaran. Arjun wuu ku soo kacay markii aabbihiisa la dilayey. Markii uu ku soo kacay xilligaa, asiga wuxuu jiray da'da 9-ka sana. Asiga oo qaylinaya ayaa wuxuu degdeg ugu cararay guriga ayeeyadiisa oo goob ugu dhow degneeday. Ayeeyadiisana waa midda aabbihiisa dhashay ee Sajid. Isla markiibuu u sheegay waxa indhihiisuu ku arkay. Ayeeyadiina waxay degdeg u wacday booliska. Markii booliska ay degdeg ugu wacday gurigii, waxaa yimaaday ciidamo boolis ah. Guriga oo dhan ayayna hareereeyeen. Waddanka Hindiya gudihiis ayayna dhacdadan sidaas ugu dhacaysaa. Iyadii markii booliska ay u yimaadeen lana waraysta, waxay ku tidhaahday: "Waxa ninkayga sidaan u dili tuug guriga soo gala ayuu ahaa." Iyada oo shoogsan oo aad u qalqalsan ayayna hadalkaasi tidhaahday. Wiilkii ayaa la waraystay, wuxuuna ku yidhaahday: "Waxa dilay aabbahay waa ninka saaxiibkiisa ee noo imaa jiray ee loo yaqaana Geerid." Geeridkii degdeg ayaa loo baaray asigii, waxaana degdeg looga soo qabtay asiga oo jooga garoonka waddanka Hindiya, iskuna dayaya in uu goosto flight waddanka Dubai ah. Asigii degdeg ayaa loo soo qabtay, asigiina sidaas ayaa loo xiray ugu dambayntii, saaxiibayaal.
Dhacdadani markii intaas ay dhacdo, waxaa ka argagaxay familka qoyskani, waxaana asiga deg deg looga qaaday Sajid meydkiisa isbitaalka. Markii baaritaanno xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga marka ugu horraysa in la siiyey sun, kadibna sidaasi loo dilay. Xaqiiqadii dhacdadani argagaxa badan waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay dhammaanba dadka yaqiinay ninkani ganacsadaha ah iyo sidoo kale saaxiibadiisii iyo qaraabadiisii. Aad baana looga naxay, waxayna noqotay dhacdo caan ka noqotay waddanka Indiya. Haddaba baaritaanno xooggan marka lagu sameeyey Sajid xaaskiisa ee Ramaandi loo yaqaana iyo sidoo kale ninkii saaxiibada la'ah ee Geerid, waxaa la ogaaday labadooda in ay qaateen lacag gaaraysa 2 milyan oo bawndi. Waxaa kaloo sidoo kale la ogaaday inay isdhaafsadeen lacag kale oo gaaraysa 100,000 oo bawndi. Dhab ahaantii dhaqaalahani waxaa lahaa ninkii ay dileen ee loo yaqaanay Sajid. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, maxaa sababa Sajid inay sidaas xaaskiisa u disho? Waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Iyadii markii la weydiiyey su'aashaasi wax jawaab ah kama bixinin, laakiin way iska caddahay jawaabtu, waayo iyada ninkan ayay jecleed. Maadaama ninkan jacayl zaa'id ay u qabto, waxay doonaysay inay asiga keligiis nolosha ay la qaadato, waana sababta keentay inay asiga sidaasi ku disho. Sababta labaadna waxaa weeyaan hantidiisa asiga in ay la wareegto ninkani, markii ay dishana sidaasi ay hantidiisa oo dhan gacanta ugu dhigto. Labadaas sabab ayaa keeni karta inay ninkeeda sidaasi u disho. Xaqiiqadii dhacdadan markaan ka fiirin dhinaca kale, waxaa meeshaan aan ka ogaanaynaa in ay jirto arrin aad u xanuun badan. Sida aan horey idigu sheegayba, Ramaandi waxay dhashay laba wiil. Labadaas wiil waxay u dhashay ninkeedii ay dilaysay loo yaqaanay Sajid. Hadda labadaasi wiil maanta waa agooman. Dhab ahaantii labadaasi wiil waxaa loo kala yaqiinay Arjun iyo Aaran. Arjun asiga markii aabbihiisa la dilaya waaba qofka ku baraarugay. Xaqiiqadii wuxuu dhahay asiga, "Aniga hooyaday ma cafi dooni, sababtun waxay tahay anigoo arkaya ayay hooyo igu hordishay aabbahay. Sababtaas darteed ayaanu u cafinaynin hooyaday, marnaba ma cafi dooni." Xaqiiqadii waxyaabahaas markii uu sheegay wiilkani, ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii maxkamadda ee labadani qof lasoo maxkamaday lahaa. Waxaana maxkamadda markii loo fadhiistay qareennada ay ka dacwoodeen wax badan. Waxaana markii ugu horraysay la waraystay ninkii loo yaqaanay Geerid. Geeridna wuu qirtay inuu dilkani asiga ku lug lahaa, laakiin wuxuu sheegay, "Fikradda dilka anigu ma lahayn ee waxaa lahayd Ramaandi, anigu keliya waan dilay, laakiin fikirka dilka iyada ayaa ila timaaday." Sidaas ayuu qirtay ninkan loo yaqaano Geerid. Geerid qirashadiisii kadib waxaa sidoo kale waraysi isku dayay in laga qaado Ramaandi, balse Ramaandi waxna maysan qirin. Waxay tidhaahday, "Anigu marnaba falkaasi ma samayn, mana kulug lihi." Iyadii markii diidda oo la ogaaday, sidaas ay maalintaasi ku xidhantay maxkamadaynta labadooda. Laakiin 7 sano kadib, taariikhdu markay ahayd Oktoobar sannadkii 2023-dii, waxaa ugu dambayntii maxkamadda ay ka gaartay labadani qof go'aan adag. Waxaa asiga lagu xukumay, Geerid weeyaane, xabsi daayin aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Haweenaydan loo yaqaano Ramaandi iyadana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo aan ka soo noqosho lahayn. Laakiin qareenkeedii ayaa wuxuu ka codsaday maxkamadda in iyada laga dhaafo dilka toogashada, laakiin lagu xukumo xabsi daa'in. Balse maxkamaddu ay ku gacan sayrtay oo weli lama aqbalin codsigiisa. Ilaa ay hadda oo aan muuqaalka duubayeen wax codsigiisii aqbashay ma jirto. Labadooda ilaa ay hadda sidaas ay ku xidhan yihiin, welin laguma fulin xukunkii, balse maxkamaddu way ku xukuntay un keliya. Maalintii la xukumayay Ramaandi iyo saaxiibkeeda, waxaa maxkamadda goobjoog ka ahaa Arjun, waxaana asiga xilligaasi uu jiray, Oktoobar sannadkii 2023-da weeyaane, da'da 16-ka sana. Wuxuu sheegay, "Hooyaday marnaba anigu ma cafi dooni, xukunka maxkamadda ay ku samaysan waan ku qanacsanahay. Sida arxanka daran ee aabbahe ay u dileen ilaa ay hadda maskaxdeedii way ka go'laadahay." Sidaas ayuu sheegay, markhaati ayuuna ka ahaa waxyaabahaas oo idil. Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay dhibanaha familkiisa oo Sajid ah, waxayna sheegeen inay ku qanceen xukunka maxkamadda. Sidaas ayuuna ku soo xirmay xukunka labadani qof, waxaana ilaa hadda laga war sugayaa in lagu fuliyo dilkii toogashada ahaa haweenaydan loo yaqaan Ramaandi.
Saaxiibayaal, qisadani waxay ahayd mid ka mid a qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee waddanka Hindiya ka dhacay, waana mid ka mid a dhacdooyinka quseeyay domestic violence wax loo yaqaano. Labadii canug ee loo kala yaqaana Arjun iyo Aaran waxaa iyaga hadda ay ku nool yihiin waddanka UK iyagoo aabba la'aan iyo hooyo la'aan ah, waxayna iyaga ay la nool yihiin adeerkooda la dhashtay aabbahooda. Laakiin waxay ilaa ay hadda ay ka niyi jabeen hooyadooda waxa ay samaysay. Ilaa ay haddana Arjun wuu iloobi la'ayay dhacdada xanuunka badan leh ee aabbihiisa lagu sameeyey. Qisadani halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa, saaxiibayaal. Inta aan soo xirin muuqaalka, saaxiibada ku xiran kanaalkayga waxay iskugu jiraan laba qaybood. Qayb ka mida waxay jecel yihiin dilalka qarsoon iyo markaasi crime-ka dunida ka dhaca maalin kasta in loo soo gudbiya, halka qaar kale oo idinka idiga mid ahna ay jecel yihiin in aan soo gudbiyo muuqaalada ku saabsan dhaca bangiga iyo hackerada, waxyaabaha noocaas inaan soo gudbiyo. Marka saaxiibadaas waxaan u sheegayaa hal mid, waayo mar kasta markii aad baarayso oo aan diyaarinayo muuqaalka, waxaa helaysaa muuqaalada crime storyga sida ciiddii camal ay u buuxaan oo waa la heli karaa, waana dhacdooyin markasta joogta oo dhaca. Laakiin muuqaalada dhaca bangiga waa muuqaalo inta badan marka aad raadiso iska yar in la hela. Xitaa muuqaalada hackerada waa muuqaalo aad u yar amaba ay adag tahay in la helo. Waxyaabaha inta badan aan arko waxaa ka mid a muuqaalada dhaca bangi. Marka aan baarayo, waxaa igu adkaatay inaan helo muuqaal markaasi cusub oo weli idinka aadan dhegaysanin inaan helo. Muuqaalada aan helay intooda badan waa muuqaalo in aad ka dhegaysateen kanaalo kale oo Soomaali ah, siiba kanaalka saaxiibkeenna ee Ilays aad ka dhegaysateen. Marka cilladda ugu weyn oo jirta waxay tahay, saaxiibayaal, haddii la helo muuqaaladii dhaca bangiga ama muuqaaladii hackerada, waa muuqaalo aad hore u dhegaysateen oo kanaalada maaragtay Soomaalida ay soo gudbiyeen. Marka sababtaas darteed ayaa keentay mar kasta inaan maaragtay soo geli waayo ama isbuuc kasta inaan soo geli waayo muuqaaladaas muuqaal ka mid ah. Taas ayaa igu kaliftay, waayo muuqaalo horey aad u soo dhegaysteen inaan idiin soo geliyay waa laga qurux badan yahay oo kanaalo kale aad ka daawateen. Haddii ma aragtay muuqaalo kalena aan helona, waqti dheer ay qaadanaysaa oo cusub oo idinka idigu cusub aan raadiyana, waqti dheer ay iga qaadanaysaa. Marka waa sababta keentay inta badan muuqaalada crimeka inaan soo badiyo oo muuqaaladaasna ay channelka ku yaraadaan. Marka saas ogsoonaada, idiima iloobin, markasta waan idiin wadaa. Hadda insha Allah muuqaal aan diyaarintiisa gacanta ku haya oo cusub oo maaragtay ku saabsan dhac bangi oo aad iyo aad u yaab badan. Insha Allah waxaan rajaynayaa maaragtay isbuuca soo socda bilowgiis inuu idiin soo gaaro, maasha Allah. Midda kale oo aad iyo aad aan idiga mahadcelinayo waxay tahay, maalin hore markii aan postiga soo dhigay, commentiyadii aad ka soo dhiibateen wax badan aan ku ogaaday dadkii daawada waxyaabaha ay xiiseeyaan, waxyaabaha oo aan idiin dhahay meesha aan ku qaldanahay iga xishoon iisoo qora. Maasha Allah, aad iyo aadaan idiga mahadcelinayaa, waad ku mahadsantihiin insha Allah. Maanta waxaa commenti igu soo qortaan, ma aragtay, haddii adiga aad ka mid tahay dadka jecel miyaad tahay muuqaalada crimeka, mise waxaad tahay dadka labadaba isku dhegaysto, crimeka iyo dhaca bangiga, hackerada wax kasta dhegaysta miyaad tahay, mise waxaad dhegaysataa dhaca bangiga, hackerada bas ah, mase crimeka keliyaa dhegaysataa? Wixii adiga ma aragta ah xiisayso, insha Allahu commentiga maanta igu soo qor insha Allahu. Aad iyo aadaan idiga mahadcelinayaa. Waxaa kaloo sidoo kale aan idiga rabaa inaad commenti igu soo qortaan muuqaalada halka aan soo geliyay inta badan way dheerdheeryihiin muuqaaladeedu, 30 daqiiqo ilaa ay waxay u dhexeeyaan 25 daqiiqo muuqaalada. Marka waqtiga aad jeclaa laheedeen inaan idiin geeyo, ma 15 ilaa 20, 20 ilaa iyo 30, 20 ilaa 25 miyaad jeclaa lahedeen? Insha Allahu iidan taas ila soo wadaaga. Aad iyo aadaan idiga mahad celinayaa saaxiibada quruxda badan leh ee sida aad waqtigiina ii siisaan. Anigan markas mas-uuliyadda ayaan isa saaraa, waqti badana muuqaalada geliyaa diyaarintooda. Waan idiga mahad celinayaa, abaal weyn waan idiga hayaa, commentidiin waan arkaa. Ilaahay adiga ajar siiyey sida quruxda badan leh ee walaaltinimada ee aad ii taageerteen. 100% waan idiga mahad celinayaa sida markaas aad ii xushmaysaan, muuqaalada like ay igu saartaan oo ay ii dhiirigelisaan. Waan idiga mahad celinayaa. Insha Allahu ha iga iloowin muuqaalka inaad like ii saartaan sidii kii hore camal like aad igu saarteen, sidaas camal insha Allahu ha u iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku guda